Waxaan aan ka soo baxnay, saad ogsoon tihiin ba, maanta haddana saan u fadhiisana saakayto markay ahayd 5 saac, hadda ay tahay 8 saac iyo 45 daqiiqaan ka soo baxnay shirki aan galnay oo aan la galnay nimankan security-ga ama qaybta amniga u xilsaaran countiga, oo u weyn yahay ninka RC-ga oo regional commissionerga ah, ilaa iyo county commissionerga iyo inta kale o dhanba. Wax ka maqana ma jiro. Waxaana u caddaynay dhibkan ka dhacay Gaaris shalayto. Horta waxaan rabaa intaan aan bilaabin wixii warkayga ahaa oo shir ku saabsanaa, horta waxaan ka hormarin rabaa tacsiya. Anigu kolley waad la socotiin, shalay ani iyo deputyga waxaan joognay Eldoret. Shalay markuu wixii u dhacay baan soo ordnay, xalay o dhan baan soo guuranaynay, saakana meeshaan imaanay si aan shirkan u qalqaalino, aan u qayb galno. Marka horta awalan tacsiya aad u bilaaran baan u dirahayaa dhammaan reerarkii, cidihii, dadkii walaalaha ahaa ee shalayto culeyskaas uu soo gaaray ee maaragtay carruurtoodii iyo ehelkoodii la xasuuqay. Taas waxaan kaloo aan raacin lahaa in dhibka intaa dhacay oo saa u weynaaday kolleyba shaki kuma jiro, xanuun badan buu, een badan buu dhaafay ama uu keenay. Laakiin waxaan baryaynaa dadkeenna intaan howlahan ka shaqaynahayno oo aan amni aan raadinahayno oo aan hawshan ku jirno in la iscafiyo oo wax tilaabo oo khalad aan la qaadin, inaan waxba maaragtay tillaabooyin oo maaragtay aargudasho ah aan la samaynin ayada waan codsanaynaa. Marka haddaan ku soo laabto qodobada maanta aan ku heshiinay shirkan, waxaan horta annaga aan caddaynay oo aan u caddaynay nimankan security-ga in culayskan intan la eg oo dhacay ayaga ay mas-uul ka yihiin oo dembigeed ayaga ay qaadayeen. Maxaa meeshan annagu madax baan nahay, waxay naga dalbaan waan siin karnaa oo waan siinaaba, laakiin security ayagaa ku shuqul leh. Marka horta number one waxaan ka codsannay dadkan dhaalimiinta ah, mujrimiinta ah oo Ilaahay aan ka cabsanayn oo aakhare aan dan ka lahayn, horta inay raadiyaan, soo qabtaan. Weligeed lama arkin Gaarisa, nama soo marin gaari intii la joojiya dadkii la dhaho ID card keena oo maarata gooni loo kala sooco oo dad la toogta. Waa wax aana weli Gaarisa soo marin weeyaan. Waa arrin cusub nagu bilaabatay oo aad u fool xun oo dulmi ah. Oo marka aniga waxaan dhahay nimankan hawsha iniga iskale, shaqadiina qabsada. Waxaan dhahnay sida ugu dhow, welibana muddo isbuuc ka yar gudaheeda dadkaas raadiya. Haddaad waxday u baahdaan ama gaari ama kaalmo waan siinaynaa, laakiin hawshan dad la soo qabto oo raadiyo kazi yao, shaqadooda ha qabsadaan. Horta waan ku heshiinay. Number two, waxaan ku heshiinay hub oo khalad ah oo hub, maxaa la dhahaa, oo xaaraan ah oo magaalada ka buux oo dadka iskala wareegahayaan. Meeshan ma aha, maxaan ku dhahaa, Torabora meeshan ma aha oo aan la garanayn. Magaaladan waa magaalo Muslim, waa magaalo dad wanaagsan ay degan yihiin, waa magaalo dad ehel ay wada degan yihiin, waa magaalo aan nabadgelyo ka rabno. Ma aha inay noqoto magaalo ma dad ay hub la wareegahayaan oo dadka iska dilaayeen. Wax naqaana ma aha, waa wax haddana soo gala weeyaan. Marka shaqadooda weeyaan inay dadkan hubka wato ay soo qabtaan oo hubka maarata hubka khaladka ahna ay magaalada ka bixiyaan. Ayaga shaqada ayaga u taalla. Taas baan ku caddaynay, wayna qarteen. Marka sida ugu dhow waxaan ku heshiinay in hubkan maarata aan saxda ahayn in magaalada laga bixiyo. Intaa waxaa noo weheliyey annaga haddaan nahay countiga oo dowladda countiga aan nahay, dhowr arrima oo marka aan u arkaynay inay culeysyahan ay sabab u yihiin baan ka hadalnay. Annaga inoo taalla waxaa ka mid ah gypsum, baalka gypsum ma garan maxaa la dhahaa Soomaaliya, dhagaxan lasoo qoto gypsum loo aqaano oo meeshan laga soo qoto, dhib badan buu keenay, culeysyo badan buu la imaaday. Horta asagoo dhulka naga dilay oo dhulka nabaad guud ku riday, nabaad maxaa la jiray, nabaad guur ku riday oo hogag iyo balaayo maaragtay dhulka een badan dhulka ku dhaafay, ayuu haddana wuxuu noo keenay cartels, gypsum cartels buu noo keenay. Marka gypsum intii muddo ah oo aan u tashanayno waa marfuuq. Laga bilaabo Isniintan soo socoto wax gypsum oo meeshan ka baxay Gaarisa ma jiro. Waddada maarata bridgeka Gaarisa wax dhaafay oo gaari oo gypsum wadmaba jirayba. Askartina waan ka ayagana siiyaan. Marka ciddii gypsum ku jirto ama danka laheyd, waxaan ku leenahay ha isdaalinin. Isniintan waxay ka bilowdo qalab qaado, aayarka hoosha howlo dan kala raaso, irsa kala raaso. Gypsum waa joojinay. Number two, Dhagaxan la guro asaga guryaha lagu dhiso oo meelahan laga soo guro isku dagaalama asaga meesha Gaarisa ahaato, Kunasa keli ma aha. Meel alle meesha dhagax laga soo gurahayo oo reer Gaarisa guryaha ku dhistaan, ayadana inta muddo ah oga tashayna waana joojinay waxa la dhahay stone quarrying. Maxaa yeelay wuxuu noqday asagana wuxuu la imaaday culeys kale oo la isku dagaalamahayaba. Beecsharo wuxuu noqday waalamu noqdaba, kuwaa soo qodayin, kuwaa kasii gadanayin, meesha bay xiranayin, meesha bay reebanayin, markaasaa dil iyo dagaalka imaanaya. Waa cartels, dhib buu noo keen. Ayadana waa joojinaynaa. Dhagax dambe oo la qoraya inta muddo aan uga tashayn ayadana ma jirayso. Number three, waxaan ku heshiinay muxuu ahaa plot dambe oo hadda maanta laga bilaabo ilaa aan oga tashanayno, plot dambe oo warqad la siin, allocation dambe ma jirayba intaan ka tashanayn ilaa micaata 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood intaan ka gaarayno annaga aan waxaan aan kala ogaan doono. Plotyahan la isku waalanayo, la isku dilayo ee waa shay ee maaragtay uu nin kasta meel iska xirnayo, uga gadayo, uga goonayo oo leeyahay kac waan kaa gaday oo dadka isku laanayo, ayada waan joojinay. Dhulkan waxaa iska leh waa community land. Community land dowladda maarata mas'uulka ah, yani custodianka ama mas'uuliyadda community land waxay saaran tahay dowladda. Dowladda laguma simaayo. Markaasu ninkaas meel buu iska xiranaya, markaas baa dadka isku dilaya. Ayadana waan joojinay wax la dhaho plot allocations. Ugu dambaystii ayadana waxaan joojinay wax la dhaho dhul la kala gadanaayo oo la isku wareejinaayo oo maaragtay la isku dilaayo oo la iska xirnayo, ayadana waan joojinay. Askar baan dalbanay in dhulalkaneeto shakadooda ayadan meel lagu soo xiro. Marka intaas inii sheegi rabnay. Waxaa intaa noo weheliyey inaan ku heshiinay labadii police post station ee Kunaso iyo maxaa Burburis, ayada inaanan boobsiino si degdeg ahaa oo waxay nooga baahan yihiin, hadday tahay guryo aan u dhisno waa u dhisaynaa, in ayagana meesha police ay geeyaan sida ugu dhow oo marka muxuu ahaa dhulalkan ay noqdaan dhulal maaragtay amniga la sugi karo insha Allahu tacaala.
Waxaan ka hadalnay maanta arrimaha ka jiraan Garis. Aad baan oga xumaanay shalay wixii ka dhacay. Waxaan u tacsiyeyneynaa ummaddii familiyaalkii laga dhintay. Aad iyo aad baan oga xunnahay arrinta dhacday. Arrimihii aan ku heshiinay inay dowladda ay maaragtay inay ammaanka sugto, doonto nimankii maaragtay arrintan ka dambeeyeen, dilkan ka dambeeyeen, inay daba kacaan oo ay soo qabtaan, meelay ka keenaanbo, meelay maraanbo, inay maaragtay inta muddo yar oo gudaheeda inay nimankaasayto lasoo qabto. Dadkaasayto dad naga mid ma aha, qabiil isku qabiil ma nihin, isku diin ma nihin, isku jinsi ma nihin. Waana ku heshiinay arrintan inay ahayn arrin qabiil laga dhigo, ay noqoto arrin cadow kale oo maaragtay waddanka soo galay oo maaragtay raba inuu nagu soo duulay, nabadgelyadeennana wax u dhimi rabo. Marka saasaan ku heshiinay maanta. Arrimaha kale aan ku heshiinay governorkaa sheegay. Waxaana filaynaa inay dowladda maaragtay arrimaha dhulka khaasatan oo maaragtay dhibkan keenay ayadana inay xal ka keento. Dhulka dowladda iska leh, dhulka dowladda iska leh, dowladda xal ka gaari arrintaasayto dhulka. Marka aniga waxaan ku darayaa ummadda maaragtay Soomaaliya ee maanta walaalaha ah ee isku xumaadeen inay iscafiyaan, inay isku samraan, dilkaana dhib ay keenin, nabadgelyada ay sugaan, sifo aan nabadyadii hore aan ku nooleen aan ku wala noolno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ii garab taagannahay annagoo leadershipka Garissa County oo dhan, anagoo qabiil fiilinaynin. Taas inaan u sheego aan rabo. Tii labaad, waan isku imaanay annagoo dhan, aan waxyaalahan ka hadalnay, waxyaalaha dhibaato u keenaya nabadgelyada Garissa County. Garissa County waa meel anaga aan leenahay, waa meel aan ku dhalanay, meel aan ugu soconna ma jirto, waa meel aad aan u jecelnahay. So maxaan ka codsanaynaa tii labaad inay dadweynaha reer Garis nabadgelis iyo maaragtay walaal kal jeceel aan dadka isku maaragtay ku wada noolaadaan. Khaasatan qoyskan ka imaaday Samoodal, waxaan ka codsanay in maaragtay arrintan waa arrin laga tashaday, waa arrin go'aan aan ka gaarnay. Waxaan iga codsani dadka Samoodal meeshan ka imaaday ama qoyskan ka imaaday Gaarisa oo dhan inay maaragtay nabadgelis aan ku dadaalno. Waxyaalaha laga hadlay maxaa ka mid ah oo aad ama aan ka codsanay governorga, oona intaasoo goor aan ka codsanay, waa arrinta gypsumka. Arrinta gypsumka waa dhibaatada weyn oo noo keenta meeshan nabadgelyada Garissa County. Aad buu ugu mahadsan yahay arrinta tallaabada uu ka qaaday, waa ku mahadsan tahay bwana governor. Aan maxaa aaminsanahay 90% haddii gypsum arrinteeda la joojiyey inay arrinta nabadgelyada si fiican usoo noqoni. Midda kale waa arrinta dhulka. Dhulka maxaan leenahay only kuna samo waa meel kastaba Garissa County inay maaragtay dhulashaas la baangeeyo, la surveygeeyo, plot allocation loo suubiyo, si daacadnimo loo suubiyo. Tii kale aan ka hadlayna insha Allah Maxaa waye arrintii booliista? Labadan police post oo station laga dhisayo Burbur iyo Kunaso, ilaa kheyr hase Burburis, ilaa kheyr hase governorga iyo the entire people. Arrintaas waxaan rabnaa in si dhaqsimo loo dhameeyo, waana ku heshiin arrintaas. Wixii dadkii dulme oo dadka walaalahayn oo ardayda oo yar oo 14 jirka dilina, waxaan leenahay inay dowladda 100% tallaabo ka qaado. Waxyaalaha isku heshiina 100%-ka anigoo leaderska, maxaa soo baxday? Arrinta securityga in ay boqolkiiba ka jifteen shaqadooda security apparatuska. So arrintaas waa kusoo waan soo bixinay anigoo leaders eh. Maxaanan leenahay security apparatus waxaa ka cabsoonaysiin ma jirto. Nin kastaaba meeshan waa equal, nobody is above law. Waxaan leenahay shaqadiina qabsada, aniga leadersna waa nii taageeraynaa, waana nii garab taagana waqti kastaaba.
Security team, county security team, together with the elected members of parliament, governor, senator, and this meeting was geared towards finding a lasting solution to the insecurity in Garissa town. As you are aware, yesterday we had incidents where six young men lost their lives in the hands of criminals. And these are criminals, these are bandits that cannot be allowed to operate and to take away people's life. To this end, the security apparatus have been instructed to deal firmly with these criminals. We are going to enhance security. We are going to enhance beats and patrols within the town. There are a number of measures that we have agreed on issues that we think are contributing factors to the insecurity. And the governor have alluded to those issues. We will work together to implement the decisions that we have reached at here to ensure that we have a secure environment where people can go about their business without fear or favor. The criminal elements that were involved in the heinous act yesterday, the security operators are under firm instructions to ensure that the concerned persons or criminals are brought to book. And that is going to be done within the shortest time possible. Thank you.